Dhismaha maamulka Galmudug ayaa waxaa ka jira caqabado fara badan, taasoo ay isku hayaan maamulkii hore uga talinaya halka ay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqda guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka, halka dhanka kalena maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir uu ku dhawaaqay guddi doorashooyin ah. Qodobkan waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena Cabdifataax Maxamed Faarax.
Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa magacaabay guddiga farsamada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka Galmudug. Qoraal ka soo baxay madaxa xukuumadda Galmudug ayaa lagu magacaabay guddigaas oo ka kooban 11 xubnood, waxaana lagu sheegay inuu ku saleysan yahay heshiiskii ay wada galeen dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay horey u magacaawday guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug, ha yeeshee hoggaanka Ahlu Sunna ayay qaadaceen. Xalay ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb kulan xasaasi ah ku yeeshay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlu Sunna, waxaana magacaabistan ay u muuqataa in la isku fahmi waayey waxyaabihii laga hadlayay.